Xiisaha ugu wanaagsan oo ugu weyn oo ay yeelan doonto waxa waaye adduunkoo dhan ma ogtay inuu oo focus ka saari doono Soomaaliya oo Geeska Afrika ku taalla oo dunida saddexaad ka tirsan oo Africa ah, oo hal kursi oo xilka ugu sarreeya dalka 40 qof soo sharxeen kuraas qaadi doonta ee safka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee kamiya qabsan doono waa ogaa doona. Taas xiise macnays ay sameyn doontaa. Xiisaha ugu weyn ee yeelan doonta waxa waaye ishaan ku hay doonaa, laakiin musharaxiintaas iyo kuwo badan oo laga yaabo inay isla meesha ku tanaasulaan, oo laga yaabo inay tiro badan meesha, laakiin tanaasulkaas waxaa ka horeeya, ma ogtahay, gorgortan siyaasadeed iyo kambayno hoose iyo xiriiro ka bacdi in wax dad badan 40-ku meesha ma soo wada istaagi doonaan, dad badanaa tanaasuli doona isla saan rajaynayno. Wareegga koowaad markii laga soo gudbo, kan labaad markii la gaarona, inta badan waxaa arki doonta iyagoo saaxadda ka baxeen. Ugu dambeyn, ma ogtahay, xilligii loogu talagalay in doorashadaas ku dhacdo oo kuwa horan ay kusoo gabangaboobi jirta ka badan ma qaadan doonto, because waxa waaye inta badan waa saaxadda oo siyaasadda iyo Britanka way ka hari doonaan. Marka xiisaha ugu weyn ay leedahay waxa waaye musharaxiintaas oo kala duwan oo khudbad jeedintooda berri iyo berri dambe aan fiiri doono, balqaabka nuxurka ay leedahay iyo hadafka iyo ujeedooyinka qof kasta uu rabo inuu bulshada gaarsiiyo iyo dalkan balsoo nooga gado. Waxaan arki doonaa main pointiga iyo meelaha ay target garaynayaan madaxweyne kasta oo laga yaabo 70% 80% inay isku soo laalaabtaan khudbadahoodu, oo laga yaabo inay hal wax ka hadlaan. Oo inta Soomaaliya intaan uga baranay kambeenada hore, maogta, amniga iyo dhamaystirka dastuurka iyo xiriirka caalamiga hagaajintiisa iyo wadanka, waxaas barnaamijyahaas inta badan lagu soo celcelin doonaa. Xiisaha ugu badan waxay noqon doonaan dad badan oo musharaxiina oon bara doono beesha caalamka si guud oo adduunkii dhan oo hadda Soomaaliya iyo 15-ka bishan hadaaleedma isha lagu wada haysay noqon doonto. Xiisaha kale ugu badan wuxuu noqon doonaa qaabka loo manage gareeyo oo guddiga doorashooyinka ee maanta loo xilsaaray doorashadan inay si fiican u qabteen. Inkastoo habraacyo fiican ay sameeyeen la arkay, haddana habraacyadaas waxaa kasii hagaagsanaa leed moogtaa si musharaxiintan marka horeba u yaraadaan oo listiga uusan u buuxsamin 40 iyo wax u dhow aysan u noqon. Marka horeba in lagu xiray ahayd criteria adag iyo shuruudo oo qofka kasoo gudbi karaa buundadaas misbridgekaas si ay u yaraato, si tirada loo yareeyo, taas ahayd. Laakiin at least waxaan fiiri doonaa sida uu hirgalo oo uu dhaqan galo habraacyada ay sameeyeen oo kasoo bilaabanaya banaanka hoolka Afisyooni ee wadooyinka security ilaa hoolka lasoo gelayay ilaa xildhibaanada iyo qaabka loo xakameeyey inaanay wax documenti iyo lasoo geli karin, wax lacaga iyo jaagag iyo mobeele iyo wax iPad, wax kasta inaysan lasoo geli karin. Bal siday uga hogaansami doonaan Soomaalida fiiri doonaa xadaaradooda ilbaxnimada, nidaamyada shuruucyada habraacyada doorashooyinka bal qaabka uga hogaansamaana waan fiiri doonaa. Waxaa kaloon fiiri doonaa oo xiise yeelan doona sidaan uga barana moogta hoolka wareegga koowaadba intuusan bilaabana dhaqaaqa baarlamaanka gudihiisa iyo musharaxiinta aad u xooganaa jiray, maadaama hadda musharaxiinta aad u fara badan yihiin oo 40 ay ku dhow yihiin, oo laga yaabo wareegga labaad xataa inay dhowr iyo 20 ay kusoo dhawaadaan. Waxaan haddana ogaan doonaa xiise yeelan doono bal speakerka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo ciidamada meesha ku jira booliska iyo dadka protocolka qaabilsan iyo dadkaas tirada badan si ay u manage garay doonaan oo loogu celi doono inay u hoggaansamaan tabraacyada iyo shuruudihii loo dejiyey. Waxaan arkayna ayaan dhowd markii doorashada baarlamaanka guddoomiyihiisa la dooranayo ku-xigeenadiisa iyo howlku aad u qasnaay oo guddoomiyaha kumeelgaarka ah doorashada hagayo aad uga xabeebsaday in baarlamaanka qaarkood uu fariisi waayo, booliska xataa mararka qaar u wacanayo, booliska intay faraha la galaan haddana booliska hadal laga diidayo. Waxaasoo dhan marka si guud markaa fiiriso way kasii darnaa doontaa haddaan habraacyo xoog leey, shuruudo iyo ciidan amniya aan loo sameyn.
Rag siyaasadda isku hayay sanadihii dambe oo weliba mucaarad ah iyo madaxtooyadana aad ula dagaashanaa ayaa teenada isugu tegaya oo Farmaajona ku jiro. Bar raggaasi siyaasadda isku hayay inay kursiga ku wada baratamaan oo ay natiijada soo baxdan ku wada qancaan, qudheedu su'aalo badan ayaa dadku iska weydiinayaan. Marka in 2 sano ka hor nidaamkii Farmaajo iyo raggii ishayay wada baratamaan oo doorashadaas la wada galo lagu wadana qanco, ilaa rajo inta laga qaba?
Wal horta waxyaabaha xiisaha u yeelaya doorashadan ayay qayb ka noqon doontaa in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilligiisii dastuuriga ku darsada sanad iyo bar ee maanta musharaxa haddana mar kale hoolkiina uu tago, dadkii aad isugu dheganaa jireen xagga siyaasadda oo mararka qaar, ma ogtahay, gacanta laisula tegi jiray markaa fiirisid habka oo, ma ogtahay, markii dowladnimadeena loo fiiriyo qaabka u samaysan tahay in.
Inta hoolkii laiskugu tago si degan loo bareetamo, dhibco la kala helo, la kala hormaro, wareega koowaad, kan labaad laisula gudbay, saddexaad haddana la gaaro. Taas horta macnay yeelo doontaa oo Soomaalida iyo waxaan fiiri doonaa bal halka bisaylkooda adduunku, dadka xisbiyada iyo dowladaha, xisbiyada mucaaradka iyo dowladaha wadamada maamula iyo madaxweyneyaasha aad waa lasu qabsadaa sidaas. Mar kasta dooda way dhacdaa, dadka markaas maamulka waa la mucaaradaa, madaxweynaha wax kastaa loo geystaa, problemadaas way dhacaan. Laakiin markii ay noqoto dowlad dhiska iyo doorashooyinka way ka duwan tahay taas, oo qaab degan oo xadaarada ilbaxnimo ay ku jirto oo institutionka la ilaalinayo, habraacyada doorashooyinka iyo waxaas ayaa aad loo ilaaliyaa. So waxaan fiiri doonaa Maxaa Cabdulaahi iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Masar Guuleed iyo rag badan oo meesha isugu tegi doona, iyo Dani, madaxweyne Dani iyo tiimkiisii, iyo meesha inta hoolka la isugu tago, bal hal meel la wada fadhiyo oo hal sanduuq la wada sugayo iyo codad baarlamaan hal meel kasoo jeeda, iyo bal qaabka ay iyagu isula falgeli doonaan, shucuurka iyo dareemada ay muujin doonaan, iyo qaabka hadhow iskugu tanaasuli doonaan, qaabka la isula shaqeyn doonaan, flexibility-ga iyo furfurnaanta iyo dabacsanaanta dowladnimada iyo ilbaxnimada Soomaalida dadka madaxda u noqonaya. Markaas si fiican wax badanaan ka dheehan doonaa. Marka waxaan is leeyahay, waana rajeynayaa sidaan uga baranay madaxdii hore iyo doorashooyinkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Shariif, markaan fiirino qaabka ahayd banaanka marka la joogo, dareenka la muujinayo iyo halkudhigyada iyo ereyada la isticmaalayo, kambeenada xanafta leh iyo waxaas, markii gudaha la yimaado, doorashada ay dhacdo, codadkii lagu kala baxo iyo qaab waxay ku dhici jirta maalinta halaasi ah oo degan oo ummad dhan ay ku farxayso, adduunkan oo u noqonayo moogta oo tusaale ka qaadanayo oo laleeyahay Soomaaliya fairness qaabka xilka isugu wareejin madaxtinimada. Waa sugaynaa taasoo kale iyo mid ka habboon haddii madaxweynaha hadda jooga laga guuleysto inuu madaxweynaha cusub ee soo bixi doono intuu la istaago gacanta qabto sidii Shariif iyo Xasan Sheekh oo kale oo hal mar loo sacbiyo, waa rajaynaynaa.
Waya, markii doorasho la galo, xulafaysi iyo loolan adag ayaa sida hoolka doorashada ka dhaca. Doorashadii baarlamaanka isbeddel ayaa lagu ololeeyey, guddoomiye baarlamaan oo dhanka iyo mucaarad ka yimid iyo ku-xigeenkiisa koowaadba ayaa soo baxay. Iyadoo oo ay taagneyd maalmahan hadalheynta ugu badan ee isbeddelka ayaa madaxweyne Farmaajo oo xafiiska jooga waxa uu la soo galay dhankiisa ololaha isbeddel doonka cusub. Marka in xukuumaddii talada haysay ay isbeddel doon cusub ku ololeyso iyo in mucaarad doonaya in kursiga uu la wareego isbeddel doon kusoo galo, bal arrimahaas hadalheyntan ka waran oo isbeddelka.
Walaa horta waa slogan moogtaa mise halku dhig oo uu samaystay madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay samaystoon, ay dhaheen isbedel doonkii, isbedelkii weli wuu socdaa, isbedelkii weli wuu socdaa moogtahay, sida Xasan Sheekh sanadka hore uu dhahayo kale, moogta qabi ninkeeda dhamaystira, isbedelkii inuu dhamaystirmo waay moogtahay. Hawshii lasoo bilaabay waxay ahayd in mucaaradku mar hore qaataan oo isbedel doon inta muujiyaan halkudhigaas ayagu mar hore qaataan ay ahayd. Marka haddii wuxuu dareemay inay ayaga ku kambeyn garaynayaan oo ku ololey doonaan oo isbedel doonan u baahannahay, meesha hoolka iyo inta barnaamijka khudbooyinka iyo isbiijyada waxaasoo dhan lagu soo qaadan doono, marka waa hordhac oo kasoo hordhacaya. Marka hadda maanta laga bilaabo ma isticmaali karaan mucaaradka madaxtooyada. Marka waa meel oo xirta waayo ma ogtahay, laakiin waa aragti guud ma ogtahay, qof kasta madaxweynaha dalkan qabta haddii xataa 10 sano oo ahaa, 5 sano, Maxamed Siyaad Barreba markii uu 21 sano waddanka ugu dambeynta wuxuu dhahay weli geedigii wuu socdaa, oo geedigii weli wuu socdaa, oo dhihi jimud geediga wadaayo waa tii loo qaadi jiro, meesha loo socday weli lama gaarin, wuu socday. Marka isbedelka oo qofka uu doonaya xilka haya inuu waddankan ku sameeyo waa isbedel soconayo, bilaabanayo, laakiin dhammaad aan lahayn. Isbedelada adduunka dhan waa saas. Waxaa dimuqraadiyada la sameynaa, dowladnimaa la dhisayaa, horumaraa la sameynaa, waka marka uu socona horumarkaas ilaa marka ugu dambeysa moogta meeshii la rabay loo dhawaado. Marka isbedelku waa socdaa, waa runtii isbedelkii oo weli dowladnimada wuu socdaa. Halkudhigoo ka dhigtay mucaaradku inay mar hore ka dhigtaan ay ahayd si ugu yaraan haddii xataa bedelayaan isaga loo bedelo madaxweynaha. Laakiin isbedelkaas halkudhigaas naftiisa lama oga cid la bedeli doono moogta. Isbedelkii wuu socdaa, madaxweyne Farmaajo maa la bedeli doonaa ma isaga weli isbedelkii kambeynkiisa ma sidii uu sii socon doonaa, waa fiirinaynaa.
Markaan eegno dowladaha caalamka oo muddo arrimahan kusoo jiray, maantaba ugu dambeysay oo beesha caalamka warbixin ay soo saareen kaga hadleen doorashooyinka 15-ka May, waxay ku booriyeen in aan tilaab kale la qaadin oo xasiloon darro ah aan dib loo sii dhicin. In doorashadii la qabto, dunidu sida ay noo aragto markaad qiimeysid, dhinaca kale dunidu laftirkeedu culeys ma nagu tahay oo faragelin ma jirtaa?
Weligii Soomaaliya faragelin uu ka hayay, gaar ahaan dowladaha daneeya Soomaaliya oo u xil saaran adduunku, oo dowlad kasta dadaa u xil saaran, dowladaha daneeya, dowladaha fangareeya, qarash badan ku bixiya, waqti ma ogtahay, way ku xisaabtamayaan. Dowlad kasta waxay ku siiso bedelkeedii ka aragta oo ku faragelinaya. Faragelintu way jirta weligeed, haddana way jiraysaa, dowladaha naga fog ha ahaadaan ama kuwa deriska, taas way jira. Laakiin Soomaalida iyo dowlad dhiskeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo hor u socodkeeda maamul iyo hanaanka ay rabaan inay wax ay u samaystaan madax bannaan yihiin, talooyina la siinaya fikir, marmar tale faragelin way jiraysaa. Faragelintaas iyo sida adiga u qaadatid iyo adigoo isticmaalaya diblomaasiyad iyo hadallo dabacsan iyo saa danahaada u fiirisid ay ku xiranta. Doorashooyinka hadda hadalka maanta ay soo saareen wax badan oo xoog leh kuma soo kordhinayo, waayo doorashooyin guddigaa loo xil saaray, guddiga schedule iyo jadwal ay sameeyeen, jadwalka almost wuu bilowda wuuna socdaa. Musharaxiinta maanta ku egyihiin inay isdiiwaangeliyaan, berri saa dambe waa khudba jeedinta, inkastoo badan yihiin oo 2 maalmood inay ku filaa doonto aanan ogeyn, laakiin haddana still waa macquul inay labada maalmood 20-na ay maalinta hore jeediso, 20-na maalinta hore jeediso. 20-ka hore hadday jeedinayaan 15 daqiiqa la sii karaa si 500 oo daqiiqo, 300 oo daqiiqo ay ugu soo gebagabeeyaan, ah macnaheeda shaha oo 5 saacadood, 5 saac ay ku jeedi karaan 20 musharax kasta haddii la siiyo 15 daqiiqo. Saa dambena sidoo kale 5 saacadood loo qabto inay kusoo jeedaan 15 daqiiqo. Marka almost waa la sameyn karaa. Faragelinta kaliya ee beesha caalamka xilligan oo kale ay kugu sameyn karto waxa waaye dowladaha deriska inay mogta waa la kala shaqaysana xiliyadan oo kale, waa xilliga ugu nugul dowladaha waaweyn la farageliya xilliga doorashada markay maraysa. Andhood Maraykanka waa maqlaysa iyo Ruushka wuxuu ku hayay ya. Marka xilligan oo kale waa xilliyada ugu nugul haddii aan la feejignaan oo aan guddiga doorashada oo xil saaran oo aanay dareen muujin iyo wadaniyad, dowladda hadda gacanta ku haysa wadanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo maxay ahayd security iyo sirdoonka iyo qof kastoo muwaadin inuu markaan oo kale aada isku ilaaliyo oo dowlad dhiskiya la maraya marka ugu dambeyso qof fiican una soo baxo oo ummadda dhan ka wada shaqeyso ayaa markan loo baahan yahay. Waa markan waa la isfaragelinayaa, waa la hubaa.
Waaya, isla fargelinta haddii aan ku soconno, siyaasiyiintu waxay ku doodayaan, qaarkood ba isku eedeynayaan in musharaxiintu ay kala wataan dowlado deris ah, sida dowladaha Carabta ay ku jiraan. Waxaa lasoo qaataa dowladaha Imaaraadka iyo Qatar, dhinacan kale waxaa lasoo qaataa Kenya iyo Ethiopia. Iyadoo laysku eedeynayo oo faragelinta ay jirto, haddana wax muuqda ma tahay oo ay iyagu laftirkoodu saameynta ama ku leeyihiin doorashada?
Wax muuqda way tahay. Taariikhda fog ee Soomaaliya tan dhowr mar kasta way jirta xiriirada, ma ogta, qofkaana markuu musharax yahay ama dowladda markaas xilka haysa ee waddanka gacanta ku haysa saaxiibbay leedahay. Saaxiibadeeda way fogaa karaan, deriska way noqon karaan, kuwo ay isku haley karto oo lahubo waa noqon karo, kuwo aysan isku haley karin way noqon karto. Marka gaar ahaan dowladaha hadda carabawday, Imaaraadka oo dowladihii Khaliijka oo dhan iyo dowlado kaloo badan mas'uulka ah, iyo dowladda Qatar oo iyadana dowlado badan oo reer Yurub u badan iyo maogtahay Asian u badan iyadana mas'uulka inta badan markaan fiirino, iyo Africa si oo si guud maogtahay dowladda Kenya, iyadana dowlado badan oo Afrikaan oo dan kale Soomaaliya iyadana aad moodid inay mas'uul ka tahay ay meesha u fadhiso. Waxaasoo dhan horta saameyn xoog leh yeelanaya. Musharaxiintan markaad fiirisid CV-gooda dib aad u akhrisid iyo xiriirada backgroundkooda dambe, waxaa arkaysa intooda badan inay campaignkooda si toosa iyo si aan toosayn bay dowlado kale oo qayb qaadanayaan oo hanti iyo lacag ay ka qaadanayaan, aragtiyo fikrada ay ka qaadanayaan, qaarkood ay duulayaan oo si deg deg inta u tagaan ama talooyin fikradaha lasoo siiyo ama tariirnaha lasoo siiyo ama qarash iyo hantiha lasoo siiyo. Waxaasoo dhan marka waa wax wada muuqda markaa fiiriso si guud. Maalmihii ugu dambeeyay o dhan musharaxiinta gaar ahaan saameynta le wadankaba kuma aysan hakanayn, ma ogta, marba meel u duulayaan, dowladdaanay tagaan, tanay tagaan, tanay tagaan, ama dad uga shaqaynaya jira oo arrimahaas u xil saaran oo si toosa maalin kasta si dhayli ah arrintaas uga shaqaynaya, sida dowladdaba oo Farmaajo iyo tiimkiisaba moogta Qadar loogu xaglinayo iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kaloo badan inay aada u fangaraynayaan oo qarash iyo moral bay dhisayaan. Taas marka waa iska caadi. Marka ereyga had mardhowd aan ka dhawaajinana, xilligan marka la marayo kale oo doorashadii dowlad dhiska la marayo, waa loo sii nugul yahay, faragelintuna way sii xoogeysane markasta oo loo sii dhawaado madaxweynihii in lasoo saaro dalka oo la magacaabo, ma ogtahay. Marka waa in oo isha lagu hayo aada loo fijignaado.
Madaxweynaha ummaddu u baahan tahay, duniduna ay iyo Soomaalidaba isku xiri karaa, ka falanqey ahaan maxay tahay aragtida?
Wal horta annaka haddii nalala tashanayo Soomaalideenna iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka iyo odayaasha dadka waayo ujooga Soomaalida, haddii lala tashanayo, madaxweynaha u baahnaa lahaayeen waa madaxweyne muwaadin ah oo aan shisheeye jeclayn, oo aan baasaboor ajnabi wadan, oo aan xaas ajnabiga qabin, Oo maxay ahayd xiriir gaar ahaan dowladihii Soomaalida weligood hagardaamey jiray tan iyo gumaysigii oo dhibaatooyin inoo geysteen iyo dadka naga baabi'iyeen iyo dalkeena say u galeen iyo diinteena iyo say dhibaatooyinka inoo geysteen, inaka og ama deris ha nala aadaan ama ha naga fogaadaane, dadka dad aan xiriir la lahayn, xiriirka hadday laleeyihiin xiriir iskaashi oo ku dhisan derisnimo iyo is-ixtiraam la samey kara oo ilaalin kara dowladnimada Soomaaliya iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne diin leh oo dhaqan iyo dareen leh oo dadka Soomaaliyeed yaqaana waxay rabaan iyo waxaysan rabin kala yaqaana, oo ma ogtahay markii ay dhabta gaarto Soomaali ah ayay dadka Soomaaliyeed u baahnaa lahaayeen. Inagu markaad waxaan dhihi lahayn Ilaahay asaa gacanta ku hayo qofkaas. Waxaa loo baahan yahay qof munaasab ah xilliga la maraayo, gaar ahaan waqtigan la marayo, waqtiguu socona maalin kasta iyo taariikhda waa silsilada, waa maalin kasta oo la joogo waqti iyo waaqici kastoo la maraayo madaxweyne ku habboonaa jira. Haddii madaxweyne munaasaba u yimaado laakiin waqtiga ku habboonaa uusan imaanin, wax ma qaban karo. Waqtiga ku habboonaa iyadoo la joogo laakiin madaxweynihii ku habboonaa haddii la waayana waxba lama qaban karo. Marka Ilahina intuu isku soo beego, ummadda Soomaaliyeedna ay bal ducaystaan in markaan uu qofkii ku habboonaa Ilahay intuu soo saaro waddankan sidaan u eg 30-ka sano iyo 40-ka sano ugu yaraan samata bixi kara amase ummadda Soomaaliyeed isku xiri kara oo dareenkooda ilaali kara, diintooda iyo dhaqankooda ayaan u baahnaa. Marka inaku ma u baahnin qof oo falsafaysta oo kambeena beena sameynaya oo dowlado shisheeye ku xiran oo dadka Soomaaliyeed aan duruufahooda hoose iyo dadnimadooda aan warba ka haynin oo doonaya un in madaxweyne mar la yidhaahdo ya ummadda Soomaaliyeed ma u baahna.